Halkani waa London, laantii af Soomaaliga ee BBC da oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 13-ka, 16-ka mitirban. Xusuus aad u weyn bay igu leedahay, aad iyo aad, anigoo yar.
Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij aan ku eegi doono war deg deg ah oo inaga soo gaarayo ama ka imaanayo weriye hore oo caan ahaa, islamarkaana 40 sano usoo shaqeynayay BBC da, oo lagu magacaabo Cabdillaahi Xaaji, kuna sugnaa dhowrkii sano inoo dambeysay waddanka Ingiriiska, ayaa tan iyo shalay lala-yahay jaani cirib meel u dhigay. Arrinkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo dulmari doono oo ila hoosana xog badanna ka hayay Cukaash. Cukaash, soo dhawow. Maxaa, sidee ku dhacday, xageese lagu waayey, saacadmaa ugu dambeysay in la arko?
Horta wariyahan Soomaalida dhammaan way taqaanaa, yar iyo weynba, kuwa dambe ma ogi, inta hore way taqaanaa oo annaga oo kale ah.
Aad iyo aad.
Waa wariyihii weynaa ee Cabdullaahi Xaaji caanka ahaa, way garanayseen, laanta af Soomaaliga BBC da ka shaqeyn jiray.
Aad iyo aad.
Ilaa muddo 40 sano ah ayuu mataqaana ka shaqeynayay oo uu London mataqaana uu ku noolaa iyo ka badan. Wariyahaasi maalnimadii shalay ayuu gurigiisa ka baxay.
Waan gartay.
Wuxuu ku sugnaa xarunta tareenada ee London iyo mataqaana ayuu ku sugnaa markii dad ugu dambeysay.
Waay.
Halkaasi mataqaana ayuu tegay. Shalay ilaa iyo maantana lama hayo. Marka wuxuu mataqaana uu joogay London Victoria Underground mataqaana ayuu joogay.
Waay. Sax.
Halkaas dad ugu hordambeysay. Hadda laamaha amniga iyo Soomaalida dhammaan waxay wadaan baadigoob hadda ay baadigoobayaan wariyihii ruucadaaga ahaa, iyaga oo ka baadigoobayo isbitaalada iyo goobaha loo maleyn karo in mataqaana uu ku sugan yahay. Waayo nin waayeel ah oo 80 iyo dhowr sano jira iyo mataqaana ayuu ahaa.
Waa saas.
Marka waxaa dhici karta in uu sokor ama uu qabay dhiigkar oo xaalad mataqaana baaki lasoo diristay.
Dhiig kar wuxuu qabay uu ku dhuftay Aad Aad iyo aad.
Saas daraaddeed mataqaana isbitaalla loola cararay. Marka ninkaasi mataqaana waa maqan yahay. Soomaalida iyo booliska dhammaan baadigoob bay mataqaana hadda ay ugu jiraan.
Aad. Waan gartay.
Waxaa laga codsaday Soomaalida ku nool Ingiriiska, gaar ahaan London, inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo walaalkeen Cabdullaahi Xaaji, si mataqaanaa geeri nolol mid mataqaana in uu lagu helo.
Aad iyo aad. Lagu helo.
Ha.
Waa saas.
Waayo ma aha markii ugu horreysay oo qof Soomaali ah saan kale mataqaana loo waayo. Maalin dhow waxaan ogeyn dhacdadii ka dhacday Maraykanka, Columbus, Ohio, ninkii ah Sheekh Maxamed Xasan, Iba u naxariisto.
Aad iyo aad.
Waa un la waay hal mar un.
Waa run.
Waa kii mataqana dhowr maalintii la waay kadib in la helay meydkiisa oo gangis mataqaana ay dileen.
Meydkiisa. Aad iyo aad.
Hadda Cabdullahi Xaaji dhihi mayno gangis baa dilay, wixii lamid, Ilaahay mataqana soo badbaadiyo.
Ilaahay baa og.
Laakiin waxay u badan tahay in isbitaal uu ku jiro iyo wixii lamide ama xanuun uu qabtay.
Aad. Aad iyo
Haddii aysan jirin intaas oo dhan mataqaana waa la heli lahaa.
Aad iyo aad. Ma la oran karaa marka haddaan ka imaadno dhanka xanuunka oo inta badan dee odayaasheenu markay 60 iyo 70 wax ka koreeya gaaraan ee ku dhaco sokorta iyo dhiigkarta waxyaas camal, oo hadduu ku dhufto dee uu qofka iska dhaqaaqa, waali ahaan buu noqonaya ama u dhacayaba. Intaa markaan ka imaano oon u malaynayno malahayna meesha ugu weyn wey aan ka imaano, amni darro kale iyo dhanka dawladda iyo dhanka ma la oran karaa waxbaa ama gaanka haddaan sheegi karna iyo ha.
No, lama oran lama oran karo gangis waa la dhihi karaa, laakiin dowladda lama oran karo.
Waan gartay.
Ninkan mataqaanaa dowladda muddo aad u dheer iyo mataqaanaa yuu la shaqeynayay, uu wadankana ku noolaa, xuquuq badan mataqaanaa wadanka yuu kuleeyahayba.
Waa saas. Waa saas.
Marka ma dhihi karno dowladda mataqaanaa yaa arrintiisa yaa ku farale, laakiin dhici karta in mataqaanaa gangis wixii lamide inay shaqo kuleeyihiin waa dhici karta, laakiin lagama yaabo saan u malaynayno in dowladda ay shaqo ay ku leedahay.
Waaya. Aad iyo aad.
Laakiin nambaradaas hadda shaashada ka muuqdo yaa dadka mataqaana laga codsanaya inay la soo xiriiraan qof kasta oo arka ama meel uun ku arka mataqaanaa raq iyo ruux in mataqaana ay soo gudbiyaan, ay la soo hadlaan.
Meel un ku arka. Waa saas. Waaye. Aad iyo aad.
Dhacdooyin fara badan horta ka dhaca baryahan dambe qurbaha oo Soomaalida soo waajahay.
Waa saas.
Dhacdooyinkaasina inta badanna waxay u badan tahay qofka in intuu gurigiisa ka bax la waayo.
Waa saas. Wax badan waa aad iyo aad arrinkaas wuu jiraa.
Kenya ka dhacda oo aan aragnay dhowr qof oo saas oo kale intay guriga ka baxan la waayey, raqdooda la arkay.
Kadibna un raqooda la arkay. Waa saas.
Waxaa jira wiil yar oo Cali Sheego la yiraahdo oo asna Columbus Ohio, Maraykanka.
Aad iyo aad. Waa saas.
Ilaa hadda 2 bilood buu sii maraya, waa la la'yahay.
Waa run. Galab muu baxay baa la yidhi.
Hooyadii waxay tiri subax unba iga baxa.
Waa saas.
Markuu iga baxay dib dambe uma arkay.
Waa run.
Inuu dhintay, inuu nool yahay lama garanayo.
Waa dhibaato. Aad aad iyo aad.
Soomaalida meesha joogtay dhammaan way raadisay, lama hayo.
Waa saas.
Isbitaalada laga raadi, meel kasta laga raadi, laakiin marka dambe waxaa loo maleeyey in cunuga xanuun baa asaga laftiisa mataqaana yahay.
Ha.
Si hadalkeeda,
Marka waxay dhaheen waxaa laga yaabaa in guri dad leeyahay intuu xanuunka intuu qabtay inuu garaacay.
uu galay, Waa run, la qabtay marka.
Kadib intay qayliyeen booliska loo waxay, kadib mataqaana xabsigii saas lagu waxay.
Waa saas. Waa saas.
Lamana garanayo. Marka dhibaatooyinka farada badan ee dadka markii ay dhulkeena ay ka tageen oo qurbaha ay tageen haysato ay mataqaanaa ka mid tahay. Waayo markii dhulkii hooyo la joogo, markii qofku wax ku dhaco ama uu noqdaba, waa in heel baa la gacanta la qabanoo guriga baa la geeni.
Waa saas. Waa saas, oo boqolaal garan baa joogta. Haddaan xataa la garanaynin, Soomaalnima loo garanaya.
Soomaaliya loo garanaya.
Waa saas.
Laakiin meesha iyada ah waa madow baa tahay.
Qofkii Waa run.
Islaam baa tahay.
Waa run.
Inta mataqaana waa lagu cunsuriyeen.
Waa run.
Marka dhibaato xoogan weeye. Marka waxaa leenahay Cabdullaahi Xaaji, waryaheena Ilaahay soo birbiriyo.
Aad u weyn. Insha Allah. Aad iyo Aad iyo aad.
In mataqaanaa nolol lagu helo. Insha Allah ayaan rajeynayna.
Yaan rajeynaynaa oo weliba bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeeda nagu soo foodle oo ama muxuu ahaayey berri ah ama beri dambe ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay ummadda meel kastoo ay joogaan u duceeyaan inta dhibaataysan iyo dadka caynkaasi oo kale ah ee masiibooyinka sidaas oo kale ah ay ku dhaceen, sababtoo ah qofkani haddii isagoo nool uu kaa dhaqaaqo iyo haddii intii ama wax accident ha ku dhinto ama si kale u dhinto ood xabaalato, aad bay u kala duwan tahay, Wayna kala xanuun badan tahay.
Kala duwan tahay.
Qofkii oo sii socdaa kuwa cad, marka sidaad ku samartaa Way iska adag tahay.
Way adag tahay.
Marka dhibaatooyinkaasi oo dhan horta waxaa u keenaan la dhihi karaa Soomaalidu in ayaga laftirkooda aysan aada isku sii jeclayn oo xitaa ay aada ogtahay inay qurbihi laftirkooda isku leynayaan oo hebel hebel isku dhibaato badan ay ka taagan tahay.
Dhibaato badan baa taa iyada ka taagan.
Marka low ay iyagu ahaan lahaayeen dad unity ah oo midaysan ay ahaan lahaayeen oo xataa markii meelaha si la joogo iska xigsada dadka kale haddii ahaan lahaayeen, xoogaa muxuu ahaay sidan waa laga dhaami lahaa. Kii xoogaa meel shaqe yar helo oo meel yar kuusana qurbaha yarta oo lahjada barto, xoogaa sharci yar helo, Wuu amartaagleen, wuxuu iska dhigay qof cadaan oo meeshaas buujo iska dhigayo, kii kale arko madax kaga istaagay.
Bas. Laakiin meesha uu joogo muxuu ka yahay baaki? Waa laga tirada badan yahay.
Maya, meesha waxba kama aha, meesha waxba kama aha.
Laakiin adigu su kala buuxeen xoogaa.
Isku kaa balxoofteynaya. Soomaalida qofkeeda saaska ah.
Aada weyn.
Soo fahmi. Xoogaa shaqa yar hadduu helo, wuxuu isku malanaya inuu Ingiriis yahayba meeshaas.
Jeebka waxu yara gala.
Halkaa inuu yahay.
Aada weyn.
Waxaan ula jeednaa haddii idinka aydan isku naxariisanin oo meel kastoo qof Soomaali aad ku aragta aydan
Oo hadda gurmadka la raadinayo Cabdullaahi Xaaji inaan ka qayb qaadan.
Saqiir iyo kabiir aydan ka qayb qaadan, si degdega loo soo saari karaa haddii yani Soomaaliya ka wada qayb qaadato, oo Soomaalidu waa qoomiyadda keliya caalamka meel kasta ku nool.
La Aada weyn.
Marka
Haddii live laga soo wada galo, laga hadlo oo dadka ay socdaan oo ninkas meesha joogo ka raadiyo.
La baafiyo. Ilaa waa awowgeen, waa nin 90 jir ah, waa nin muxuu ahaaye wax badan muxuu ahaaye kasoo shaqeeyay arrimaha bulshada dantooda kasoo shaqeeyay. Marka haddaan hal meel intaan usoo wada jeesana, wada baafino, wada raadino, In la helo bay u badan tahay.
Waa la heli. Si fudud loo heli karaa.
Hadduu nool yahay, hadduu dhintana Meydkiisa un la helo.
Meydkiisa un la helo. Aada weyn.
Marka waxaan baaq ugu diraynaa marka Soomaali weyn meel kastoo joogaan in inkastoo adduunka hadda iska noqdo platform oo wax kasta oo caawa dhaco ay meel kasta gaarayso. Innagu hadda masaaka Ingiriis wuxuu ku bariyay, wuxuu caawa kusoo galay waan ognahay.
Waan ognahay.
Waan ognahay. Marka meel kasta oo dee baraha bulshada uu iska fiday, waxaa ugu yar WhatsApp oo status la soo saaro oo yidhaahdo missing, qofkaasaa maqan, Waa la waayey.
Aada weyn. Waa la waayey. Raadiye.
Baa gurbada lagu shargalay baa ugu yar.
Aada weyn.
Kii kaloo inagoo kale YouTube, Facebook, TikTok, waa meel kasta.
Markii wax baa la heli.
Markiiba wixii waa la isgaarsiinaya.
Si fudud loo heli.
Aad iyo aad. Marka aan iska xil saarno si innagana ay noo qabsano masiibo caynkaasa, insha Allah.
Aada weyn.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantihiin.
Intaas ay ugu dhan tahay, wabillahi tawfiiq.